Xiisadda Ruushka iyo NATO ayaa kasii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo labada dhinacna hawada isku marinayaan hadallo iyo hanjabaadyo adag. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyey waddamada reer galbeedka in ay majaxaabinayaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda, iyagoo riixaya in dib Iiraan loogu soo rogo cunaqabatayn la xiriirta barnaamijkeeda nukleerka. Lavrov oo ka hadlayey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa ku nuuxnuuxsaday in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Jimcihii uu diiday qaraar ay soo jeediyeen Ruushka iyo Shiinaha oo ujeeddadu ay ahayd in dib loogu dhigo fulinta cunaqabataynta ka dhanka Iiraan, taas oo muujisay, buu yidhi, siyaasadda reer galbeedka ee ku wajahan in la majaxaabiyo sii wadidda xalalka wax dhisaya, isagoo cambaareeyey waxa ugu yeeray hanjabaadda iyo baadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidoo kale ka digay in ay jiri doonto jawaab go'aan leh haddii gardarro loo geysto dalkiisa, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku baaqay in la soo rido diyaaradaha Ruushka ee ku xadgudba hawada NATO. Sergey Lavrov ayaa golaha guud ee Qaramada Midoobay isagoo ka hadlayey fariina uu diray waxa uu yidhi: Ruushka waxaa lagu eedeeyaa inuu ku dhow yahay inuu qorshaynayo weerar ka dhan ah waddamada NATO iyo Midowga Yurub. Ruushka weligiis ma yeelan qorshe noocaasi ah, mana lahan, laakiin weerar kasta oo lagu soo qaado dalka yaga waxa uu la kulmi doonaa jawaab go'aan leh. Dalal badan oo ka tirsan NATO ayaa iyo weliba waddamada sida gaarka uga mid ah Yurub ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay ku dhawaaqayeen in diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay ku xadgudbeen hawadooda. Mar arrimahan la weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan in la soo rido diyaaradahaasi haddii ay ku soo xadgudbaan waddamada NATO, waxa uu yidhi: Haa, sidaasi way ila tahay. Tan iyo markii Aqalka Cad uu ku soo laabtay bishii January, Trump waxa uu doonayay inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo ilaa iyo xilligaasi ku faanayay xiriir dhow inuu la leeyahay Putin, islamarkaasna taas ay horseedi doonto dagaalka Ukraine in si degdeg ah lagu soo afjaro. Isu soo dhowaantaas ayaa waxa ay keentay in labada nin ay ku kulmaan Alaska si loo soo afjaro arrimaha la xiriira dagaalka Ukraine. Laakiin Trump ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu bilaabay inuu ka hadlo niyad jabka iyo xanaaqa uu ka qabo Putin, kadib markii muddo dheer uu ku adkaysanayay Vladimir Putin in ciidankiisa ay ku sugnaan doonaan Ukraine, arrintaasi oo si lama filaan ah u beddeshay mowqifkii Trump. Waxaana la sheegayaa haatan in uu jeedinayo hadallo liddi ku ah Ruushka oo ay ka mid tahay in Ukraine ay awood u leedahay inay dib u qabsato dhulkeeda oo dhan, gaar ahaan dhulka Ruushka uu haysto. Sergey Lavrov ayaa waxa uu ammaanay Trump isagoo aan weli ku soo rogin Ruushka waxa cunaqabatay dhaqaalaha, inkastoo hanjabaado caynkaasi ay ka soo yeerayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa hagaag. Markana waxaynu eegaynaa diyaaradda Shahiid 136 ee Iiraan ay farsamayso ayaa hadda waddamada caalamku waxay doonayaan in ay ku hirtaan sidii ay u samayn lahaayeen xagga naqshadda iyo miniguurinta, iyadoo laga qaadanayo dayuuraddan. Waddamada arrintan ku haminaya waxaa ka mid ah oo durbabo bilaabay Maraykanka. Sababtuna waxay tahay waxtarka diyaaraddan oo lagu arkay furimaha hore ee dagaalada.